Duqii dahabiga ahaa ee dhisa daarta dowladda hoose, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Musharax madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, dhammaan xubnaha labada gole ama labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose ee cusub iyo xubnihii hore ee kuwa ka jooga, ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee qiimaha badan, saxaafadda iyo barbaarta gaashaaman iyo fanaaniinta, dhammaan kooxda Shamsudiin, dhaqanka iyo siyaasiyiinta, dhammaan waa salaamantii salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aniga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in walaalkay, ma dhihi karo, waa inaan idhaahda adeerkay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, aniguna aan ahay wasiir ku metelaya asaga laftirkiisa xukuumadda weli xilka haysa, xukuumadda federaalka, inuu iigu yeero inaan ka soo qayb galo, ugu casuumo xafladda uu ku soo bandhigayo musharaxnimadiisa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaanan rumaysanahay sida akhyaar badan hore ee halkan ka hadashay hore ugu dhawaajisay inuu Brofesor Cali Maxamed Geedi oo runtii inuu maanta isu soo taaga ay tahay musharax mudan inuu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaanna, dee kursigan ma ahan kursi madi aha, akhyaar badanaa ku tartamayso. Waad maqlayseen hadda halkan waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdulqaadir Cusubloo isna sheegay inuu ku tartamayo. Akhyaar kaloon ognahay iyo kuwa qarsoonna way soo socdaan, laakiin waxaan hubaa, aniguna aan aaminsanahay, haddii la fiiriyo marxaladdii adkeed oo Brofesor Cali Maxamed Geeddi xukuumaddiisii uu ku soo shaqeeyey iyo sida uu yacnii tiirdhaxaadka amba udub dhaxaadka dowladnimada uu halkan uga sura Villa Soomaaliya iyo marxaladdii adkeed uu ku soo shaqeeyey iyo sida nidaamka dowladnimo hadda la haysto ilaa kumeelgaarkii laga baxay, waxaan aaminsanahay inuu yahay mid ka mid ah haliyayaashii halgankaas dheer ee Soomaaliya ay soo martay taariikhda wanaagsan ku leh. Marka inuu maanta isu soo taago waa arrin loo baahan yahay. Dhanka kale, dalkan inuu u baahan yahay hoggaanka sare isbeddel in lagu sameeyo waa aragtay quraxda ee wacadda u cad. Markaan in hoggaanka dalka isbeddel lagu samay karo markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayba isbeddelka keeni waayaan, hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, Cusubla oo halkan ka hadlay inuu taagan yahay, akhyaar kale soo socoto, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhahdo maalmaha soo socdo. Marka mudane, hambalyaan ku leenahay. Waad arkayseen xildhibaankii qaran ee aqalka sare maanta halkan ka hadlay, Axmed Xaanshi, wuu isbedelay kama dambaystii markuu hadlayay, yacni wuu u xumaaday xaaladda yacni ay ku sugan tahay marxaladdan firaaqa dowladnimo, firaaqa dastuurigaha dalka marayo ayuu la urxumeeyey. Yacni dalkii Sebtembar 10-keeda ay ahayd inay doorasho xalaala dalkan ka dhacdo, laakiin yacni broseska yacni doorashada iyo broseska yacni in dalkan doorasho ka dhacda 16-na waxay ahayd in qorshahaas hore loogu shaqeeyo. Maanta waxaa la gala marxalad firaaq dastuuri ah, firaaq talaacub ah, yacni dalkii markaan ay ashkhaas gaar iyo koox gaar ah iyo hoggaan aan sharciyeed ku fadhin oo sidoo doono iska yeelaayo. Marka waxaan leenahay waxaas waa waxaa keenaya marka inay aad iyo aad u calool xumaadaan xildhibaanada. Marka waxaan leenahay marka la codayhayana sidaas u calool xumaada, dib u xasuusta wixii dhace, isbeddel ummaddan u keena haddii Ilaah yidhaahdo. Cali Maxamed Geedina waxaan leeyahay ku soo dhowow saaxada tartanka, ku soo dhowow mikrofonka, waa mahadsanta.